Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa wakiilka Salballaartu ee magaalada Baydhabo, Sheekh Aadan Madoobe, oo aad u taqaanaan mararka qaar Aadan Malabaani. Xalayaan idiin sheegay inuu magaalada Baydhabo kusoo wajahan yahay maantay. Maanta magaalada Baydhabo waa uu soo degay. Aadan Madoobe muxuu xambaarsan yahay? Sirtaasaan rabnaa inaan faahfaahinno, ujeeddada ugu weyn aan usoo galnay. Laakiin Aadan Madoobe hadalkiisa haddaan daba kacno, wuxuu yidhi ciidamada Daraawiishta ee Digil iyo Mirifle waa Al-Shabaab, waa argagixiso. Kaarka ugu dambeeya oo Aadan Madoobe uu isticmaali karo waa intaas. Wuxuu isku daray tuugtan iyo hanjabaad, dib u heshiisiin iyo dagaal. Maxaa ka keenay waayo? Marka qodobkaasi waa muhiim inaan fahmno. Aadan Madoobe magaalada Baydhabo maanta wuxuu yimaaday isagoo caraysan. Hadalkiisana u fiirsada, body languageka jirkiisii, sawiradana u fiirsada. Garoonka markuu ka soo degayo shacab ma soo dhoweynin. Xasan Eelay oo mulkiile ah iyo shakhsiyaad iyo kalay baa meesha ku soo dhoweeyey Baydhabo. Macnihii wariyayaasha xataa in ay dhahaan Shaati Guduud International Airport wuu diiday. Macnihii nin cara ka muuqatuu ahaa. Garoonka Baydhabaa lagu soo dhaweeyey besaa loo soo qoray. Marka sababta Aadan Madoobe uu u caraysan yahay Baydhabana inuu hadda yimaado, miladiisa miyuu ku yimaaday? Carada maxaa ka keenay? Qodobkaasi ayaan ku warwareegi doonaa. Milatariga maxaa ciidamoo la keenay, maxaan la keenin? Hub maxaa la keenay, maxaan la keenin? Intaasna waa muhiim. Marka dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel, gaar ahaan dadka halganka Baydhabo ku jira oo salabka sida, warkan waa idiin muhiim. Siro waxaan dhaafayno male, maadaama dabayaaqa ay tahay ciyaarta miyuusiga, maadaama baambayda la tumi doono warka, macnihii dabayaaqadiisii yacni inaad heshaan aad bay u fiican tahay. Kow, Aadan Madoobe maalintii shalay ahayd wuxuu isku dayay Villa Soomaaliya fiidkii inuu galo. Xamar uu joogay, madaxtooyada Soomaaliya, inuu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, inuu kula kulmuu damcay, bacdama ciidamo uu weydiistay, lacag uu weydiistay 10 milyan oo dollar, 12,000 oo askari iyo 100 baabuur oo technica ah, maadaama uu weydiistay oo deg deg Baydhabo loo geeyo oo inta badanna dhulka la mariyo weliba. Iyadoo taasi ay jirtuu damcay marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu kafool kafool uu ula kulmo. Haddii been aan ka sheegaayo, Aadan Madoobe wuu daawanayaa, wixii la socdayna way idaawanayaan. Waa ku dhaaran karaa inay muuqaalkan daawan doonaan. Madaxtooyadiina kuwii joogay way idaawanayaan. Aadan afar baabuur buu soo kaxaystay isagoo raba madaxtooyada inuu galo. Waa shalay wey. Afarta baabuur waa ilaaladiisii iyo kii lagu waday. Marka uu u dhow yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo loo yaqaano Villa Hargeysa ayuu u dhow yahay. Barkantaroolka intaan la gaarin xafiiskaasi madaxtooyada ayaa gacanka lagala soo hadlay ciidankii meeshaasi joogay. Waxaa lagu yidhi, ninkaasi ma soo geli karo, ninkaasi ma soo geli karo, isagoo baabuur wata iima soo geli karo, sidaasaa la yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin xariif ah oo ciyaal suuq ah, haddaad ogtihiin. Si uusan ula kulmin wuxuu ku sameeyey marka bahdalaad.
Nimankii meeshaasi joogay waxay ku dhaheen, Aadan Madoobow, hal gaari oo adiga aa saaran tahay, darawalkaaga iyo hal nin oo sakuurad ah keliya lagu ogol yahay madaxtooyada inaad soo gashaan. Waa gaariga aa saaran tahay oo bruufta miya, gaarigaasi darawalkiisii iyo hal qof oo sakuurad ah bas. Saddexda baabuur oo kale iyo ilaaladaadii bartaasaa kaga soo tegaysaa. Hadalkaasi haddaan been ka sheegaayo, Aadan Madoobe iyo ilaaladiisa weydiiya wixii qabsaday. Sidaasi marka la yidhi, wuxuu yidhi, anigu guddoomiyihii baarlamankan ahaa, hogaamiyihii Koonfur Galbeed baan ahay, suuragal ma ahan inaan ma arkaysa hal sakuurad ah iyo dareewal keliya inaan la gala madaxtooyada, suuragal maahan. Maxaa meeshaan ma la igu shirqooli rabaa buu yidhi. What's going on? Waxaa loogu jawaabay, afar baabuur markaad madaxtooyada la gelaysid ma isqarxin rabtaa ayaa layidhi. Madaxtooyada miyaa qabsan rabtaa? Meesha waa xaruntii Soomaaliya. See wey, afar baabuur xaggee u waddaa? Yacni jawaabtiisii ayaa la siiyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud awal wuxuu rabay in la bahdalo, uusan la kulminba, ilaa ninkan maanta dhan wuu tuugtamaya. Mayga wuxuu dhahaa anjeejo, ma taqaana anjeejo kaama tegaayo, maantao dhan wuu ku tuugsanayaa intiiska Xasan. Marka Xasanaaba dhibsadayba. Marka wuxuu yidhi, saaxiib, waxaa lagu yidhi, adiga madaxtooyada inaad qabsatid miyaad u socotaa? Hadday dan ku tahay hal securitkaagii ah iyo dareewalkaagii oo qura adoo ku saddexa gala. Waxaasi ma shaqaynaayaan uu yidhi, ma shaqaynaayaan. Dee waayahay maraa la yidhi. Marka haddaysan shaqaynaynin, waxaan rabaa inaan la hadlo. Gacankaaba loogu dhiibay, gacankii u taagnaa saraakiisha iyo kaale la hadalaa la yidhi, gudaha laga soo hadlayaa. Waxaa lagu yidhi, Aadanow, hal sakuurada, hal dareewalkaagii adiga bes soo gala, bes, wax kale lama ogola. Madaxtooyada amarkeedaa sida ah, war badan iska dhaaf adiga. Haddaadan oggolayn, kala wareeg. Xamar kala wareeg maa ka jirta? Wax la yidhaha kala wareeg. Aadan Madoobe markii sidaas la yidhi, dhulkaa la wareegay. Heestii maxay ahayd? Dhulka ilaa wareege, dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex joogaa, dhibtiyaad i marisaba ku dhiibay, ku dhiibay talaadii, dhandhaaran dhandhaaran dharaara. Aadan Madoobe uu soo kala wareegay isagoo caraysan, go'go'aaya oo ma arkayse macnii. Aadan Madoobe markuu xanaaqay indhaha guduta, qoluu isku xiraa, dabeecaddaasuu leeyahy. Wax ka carar kulul Ilaahay abuuray male. Aadan oo bararay oo xanaaqsan oo soo kala wareegay, madaxtooyadii loo diiday. Yah, aniga maxaa Hawiye ma ihiyo isagoo dhahay, aniga maxaa Hawiye ma ihiyo, aniga maxaa ma maxaa liigu ma madaxtooyada ti, aniga nin Hawiyaanahay, maxaa aniga isagoo dhahay uu isku dardarsamay, ma na ba isagoo dhahay. Hadda ma fahmaysaa? War maxaa mayna ma ahan, maxaana maahan, aniga maxaa dastuurka kuma qornaa la yidhi. Dastuurka Soomaaliya may iyo maxaabaa ku qoran. Noqo waryaa. Aadan Madoobe uu soo kala fireeyey isagoo sidaa u caraysan, indhaha ay dhiigayaan. Xalay 11-ka markay ahayd telefoonaa loo soo diray direct tos Xasan Sheekh Maxamuud. Haa madaxweyne, war madaxweyne mahna waxaan kuu sheegaya la yidhi. Haa, Maalinta berri ah Baydhabo ka deg. Tignikana kuuma haayo, ciidana kuuma haayo. 10kii baabuur ee aan rabay inaan ku siiyana waa ka baxay. Daroonna kuuma haayo, rasaasna kuuma haayo. Adigaa i yidhi kowdii anoo raba inaan Baydhabo qof kale aan geeyo oo dadkaan isku hayn kara oo macnihi siyaasaddayda ka iibin kara, adaa i dhahay anaa hadamo ah, anaa laandheero ah, raxaweynta oo dhan anaa madaxa ka garaaci kara, anaa kuu baabi'in kara, anaa ka adag, anaa isku filan. Intaad i dhahday ayaa 48 baabuurna iga gacan gelisaa layidhi, dhaqaalena waa iga dhammaysay. Hadda ma fahmaysaa, saaxiib? Ama dadkaaga ururso, ama ha lagu dilo ama yaan lagu dilin, Xamar iga bax, tag Baydhabo, ha ii fadhinin. Ha haddii aad difaacan weydidna, waxaa weeye qof difaacdaan geynayaa, ama qofkii markaasi qabsada Baydhabo ayaan la xaaltamaya anigu. Waad i khasaarisay, dhiiqaad i gelisay, dabayaaqaan ku jiraa, wakhtigaygu wuu dhammaaday. Ma arkayse meeshaan ka leexaniyo qof kalaha saaraa waa diiday, dhuuntaa ii gashay. Soo maahan hal qof oo Hawiyaha kuma hayo, askar ma haayo. Berri haddaa Xamar ka tegi weysidna, yah, xabsi gurigan kaa dhigaa layidhi. Tag waryaa Baydhabadaada. Xanaaq maa u dhinnaa? Wallaahi bilaahi been kuuma sheegaayo, cid kale ha warsanina. Aadan Madoobe isagoo caraysan ayaa maantay Xamar uu ka soo baxay. Xamar inuu qaabkan kaga soo baxay ma doonaynin, Baydhabuu yimaaday. Shirkiisii jaraa'id marka carro keliyuu ahaa: Shabaab, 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 waa la dagaalamayna, kornaylo shabaaba macquul maaha, qaranka, qaranka wuu isku dardarsamay. Marka horta carradaasaa ka keentay Aadan Madoobe, xisaab wareeraa ku dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi meesha haddii la qabsado, haddaad difaaco ciddii qabsataan anigu la hadlaayaa, luuqad jilicsan kula hadlaaya saaxib, aan la macal been baa ii sheegtaa layidhi. Waxaadna ii caddaysay qabiilka aa ku faanaysayna inaysan ku jeclayn, inaysan difaacan karin. Waxaad sheegaysay beenihii aad ii dhisaysay, ma arkayse, macnihii waxaasoo dhan beenay ahaayeen. Waad isirtay, Raxaweyna waa igu dirtuu yidhi. Raxaweyn sidii awalba ii necbaayeen io ka darnay hadda ii necab yihiin. Waa i fashishay, caalamkiina waa igu dirtaa layidhi. Say ku dhacdaa layidhi waryaa calanka Turkiga in Baydhabo lagu gubo? Say ku dhacday? Maxaa u dejin weyday dadka? Adduunyadii oo dhanaa pressure isoo saartay, caalamkii oo dhan ay ugu ceebaysay. Waa la gooyey macaawinadii adduunka. Turkiya aa gacanta nagu haaya oo mushaarka dhiibaaya, calankiisaa la gubay, adduunka daawaday. Baabuurtii Turkigaa lagu gubay Baydhabo, meeshii ugu horreysay Soomaaliya lagu gubay Baydhabo waay. Hadda ma fahmaysa? State lagu gubo baabuurtii Turkiga, macnihii wiilal yaroo daraawiishay qaateen. Hadda ma fahmaysaa? Waryaa hoy, Baydhabadaada difaaca la bax waryaa, hal askarina kuma hayo. Wixii Raxaweyna laakiin aan kaa soo qaaday naqsa haddaa rabtid. Raxaweyntii guuta sideedaad laga soo qaaqaaday ururso oo Baydhabo ku cesho. Waa awal la rabay in meelaha aan ku layno. Hadda ma fahmaysaa? Oo Xamar aan ku soo daadinay, laakiin askari Hawiyaha Baydhabo inaan u dirno habarkuulay ka tahay. Intii naga dhimatay Ilaahay ha inagu anfacniyow. Raxaweyn markaan way soo kacday, xisaabta way isbeddeshay. Alla bariga mooye arrin kale ma hayne. Aadan Madoobe marka sheekadii shitacaangeliyaasha oo kale wax kale wuu la imaan waaye. Shini shiidgeley, shakar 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 uu ku waashay shakar. Ma arkayse Shabaab siyaasad gallay shakar. Wuxuu iska soo jaray 17 maalmoodaan maqnaa kulaha, 17 days. Hawl shaqa waa ku maqnaa, waana wakti dheer, waana ka cudur daaranay. Sidaanaa ka soo hartay Aadan Madoobe. Shini shiid galli shakar, sheekadii caruur caruurta ma aragtay? Sheekadii awlaad awlaadda, caruur caruurta, shini shiid galli shakar shakar shakar.
Aadan Madoobe carow la yimaaday. Waryaa Baydhabo ku dhimaa la yidhi, ama lagaa qabsado ama ku noolow. Waryaa hooy, xaniyaaga fuul idhaaf, waxba kuma ayaa la yidhi, maxaan ii daba taagan tahay maanta? Marka isagoo xanaaqsan uu yimaaday.
Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayaan dadkaas. Difaac layma karaabaan million ka seedaan weli haddii Ilaahay ar million ka seedaan walayo tala waaladayn un ogna mayba leeyna dadki marida raantiroogi wala iska qabeen ushiini wali ina intim helisan haynen ogni inun tabaabsheeshado hayno xarumu weyn inta ka dhasdo hayno ogin ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaanay ogin wala.
Muxuu yidhi? Waxay ogyihiin kulaa inaynan heshiis ahaynay ogyihiin. Ereygaasi sirtana waa kuu sheegi doonaa, dhegayso.
Waaladayn run walisan haka gentan iyo qaraxa geeka suubida ima kugutana julaan untaas Ilaahay hoo beer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba shabaab ahaadoy masate galoy ooba ku tanazula hadho waayaan dilkiin ma fadaan, dhiigiin ma fadaan aragday, laakiin isin kalafaasan en ibwal dilaan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaada ma fadaan, sin dilana ma fadaan, ne dilaan ma fadaan, laakiin hoob isin mabdaagii managad ani wal dilan isin wali nagade mabdin isin dil ya mabdaaga nagade shaka maka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa halan diyaar garoowey intii lan kasto maslaha fadaawna la heliinan lanki dhiig Soomaaliyeed dhiig walaalinteedii me wal kalmay anfaa ran dhiijayladeedii taasa waangni nagada doonto hoob Ilaahay er sakal usan keraane doqon nagada oo aragday taas laga maarmaa nagadaas. May kale faday walil in sheegay magaalada dad dadka argagaxyaw aradan halku guuroy masiibiha dareerta guraw lanki guuriya masiibo seeda may lanki roog masiibo seeda qofka koo dhan kor geeko hata dada ka dhaawam eedaan kuhuna dadka dhaawam Ilaahay aafiyo. Dadkaasna may lenaa an qaxdeen walaalayaal wala ku qaxa geeka mayaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana male dowladda adduunka wiina maalinta ama labaatan ku dhiyaasa inta hata qof la dilay daraha dhabaatidhiidi wal haweerin magaaladan, laakiin wala ku qaxo geek aragday ma jaraan. Ammaankii inta lisugoon eedaanka dadaalani dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadan, guryadii degnaadan, ammaanka qiib ku qaadadan, argagixisad an qariin manateedii on geliin an caawin, nabadda qiib ku qaadadan, nabadda deegaansho ka rogan waanan qaxan. Dadweynahana saasaanka digaana saasaanka bashaarayaan waa inuu difaacadoon awlaadiyo walbarashadii an oryaamin baaha iyo oon meeloonka dilna deegaansho roogan. Waliba aragday laka guulaysaday ini ciidamadan iyo shacabkan iskor surugnan aragday lan kasto dhibaato weda hal meel lan kuwada jeesada wali la waanii korona la waanii wali waana diidona lisku difaaca liska garabsada taasa waltalaas maahayna langeek awlaad iskoolaad ka jaray walbarasho ka jari duurkaas iyo oonkaas jeeyey meelo rafaadkaas jeeyey meentaliin awlaadaas ay la qaxanay, ay la qaxanay wali ka dadaalo doongne ini ammaan magaalada nagad Ilaahay idin sheey. Argagixisada macno badan ay adeegsadaas ognuun ooba weerarka kugu darsat wali in isbedelaas ini walqarxiida ini haano bastoolahan dhiibta walka dil taasaan isbedelaas yoon isku difaacan oob Ilaahay er talagalshee suubiyaan ilaan sayliyan isku difaac lahay magaalada ammaanka nagadaas Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeed isbedel weyn yaa ku rajeeyaan amni shaba lagu bedelaw dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhow. Barbugaanga lasiinka qaxyohaay barbugaansin aqbaleen nabadda qiib ku nagada guryidiin rooga saasasiin kala taliyaan walaalayaal. Marka runtii mar labaad mar saddexaad walin hamaadnagay mas-uuliyiinta guud ahaan, shacabweynaha sagaara, ciidamada qalabka sida maaragtay beelosha qiibasho shalduun sida arday madnimada iyo geesinimada la muujiyey way argagixisada fadaasi la beeniyey siinka ka mahadnage. Hatana weli ma dhammaan farmaku qodan adkaysigaas walnin ku baahan yihi guulaysadaan Ilaahay idin sheegi. Welibana yacni ciidamada garab badan hela doonaan waxyaalo badan oo aragday shalay intii natahaynen ka talagalneen mar kasto habad hadiirid ciidanka noorhaan baad doon hoob Ilaahay mad kasto habad hanaydiid maybu aha Baydhabo shileedi boodi malaska reeba doona hoob Ilaahay er dhaqdhaqaaq weyn la suubii doona. Marka eedi eeda mahadsantiin.
Siin waxnaga sida deganaasha leh isin guulas aragtay inta hooy, waana haddii Ilaahay er wali farsamo ena si guud iyo si gaar bani la hadala doonaan. May kale runtii mahadnagay gudoomiyaha degmada cusub aragday madiisa kooyi qiibows ku qaaday siin aragday inay amniga suudiis iyo kaalintiis ku qaaday. Runtii siin isa gaaran ka mahadnage warbixinta dhan walhaysiyaayan qof kasto aragday hagar bahay waa la isla ogihaa lan kasto kasto aragday sida falay ku gaabayin waa la ogi qofkii gaabayin hata may lana ma lolay tamaano dadaal laylan usiin hoob Ilaahay.
Marwa Fertility Center.
Marwey ha ii dambayso. Waayahay, horta Aadan Madoobe haddii farxad ay ka muuqatay maantay Baydhabo markuu ka degay iyo haddii care ay ka muuqatay uu wareersanaa hadalkiisii uu ahaa mumbo jumbo, ujeedda kajeedda la'aan, contradiction uu samaynayay, adinka shacabka oo adinkaa markhaati noo ah. Waa la soo buriyey, waa la soo eriyey. 17 cashaan bay Xamar jooguu yidhi. Inuu soo noqda ma rabin. Waxaa la yidhi beritoole Baydhabo ka deg, ha lagugu dilo ama yaan lagugu dilin, hal askari kuma hayo. Jaawareer baa haaye. Qodobkaasi waad iga haysaa soomaan sir kalaan ku siinaa. Marka maantay suuqa waxaa la soo geliyey in ciidamo Aadan Madoobe ay la soo degeen tiro badan. Ma ciidan baa la soo degay? Waa been. Hal askari ma soo degin. Markuu leeyahay ciidamada marka la dhammeeyaba way noo sii badanayaan, dagaalka markuu dhacaba afka waa bes, tabar kale lama hayo. Ciidan la dhameeyey oo sii badanayo weligay ma arkin. Aadan Madoobe cidda u sheekaynaayo anigu ma garanayo. Hal askari oo dheeri ah maantay Baydhaba lagama soo dejinin. Daraawiishtaay maqla, sir anaa ku siinayo. Hal askari kuwa $5 la siiyo boosti hal qofaa usoo dhiiba, saas dhahaal dhahaa. Kulli waxaasay soo qoraan. Berrina Lafta Gareen hadduu yimaado ama aniga aan imaado way noo niikinayaan. Iska jiriya. Marka hal askari horta ma soo degin. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud isagu way isa soo dagaaleen. Xasan wuxuu yidhi Baydhabo ciddii qabsato ayaan anigu la macaamili, hadday macaamil ogoshahay. Difaaco ama dabada u dhigo ama ha lagu dilo ama carar aday kuu taallaa. Kow, Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi annagay ogaadeen inaan tafaraaruqsannahay, intaan tabaabushaysanayno ayay naga faa'iidaysanayaan. Sida uu ku dhahay waa sax. Tafaraaruqaasi maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah meesha ugu dhow haddaan kaa tuso. Aadan Madoobe wuxuu yidhi qabiilka Eelaay, hadda waa lafdhabartii qabsashadii Baydhabo. Qabiilka Eelaay wuxuu yidhi markay xabadda soo kululaato, dagaalka la galo, xabadeena ugu dambeeya Eelaay ha lagu dhuftuu yidhi. Kuwa u fududeeyey oo na jebinaya waa iyaga, jawaasiista nagu dhex jirta. Haddana si aan uga maaranna ma lahan. Hadda ma fahmaysaa? Ilaan horaan kugu sheegay inuu macnihii maato ka dhigu raba Eelaay. Shalay markii ma arkaysa Sandheeraa gooste la yidhi, telefoonu u soo diraan ku dhahay, Sandheerow iscaddee. Waa tii Sandheere uu soo duubay hal daqiiqo iyo wax la mid ah, maqaayadaydaa joogaa ee ii shidan, xafiiskaygaan fadhiyaa, waa tii uu dhahay. Marka Madoobe wuxuu yidhi marka Baydhabo lasoo qabsanaayo, xabadda ugu dambaysa ma arkaysa inta aan la idin dilin Eelaay ku dhammeeyuu yidhi. Kuwa ma arkaysa jawaasiista nagu dhex jira oo qalbigooga xagga u badan oo ma arkaysa macnihi noo aamusan ugu daranna waa iyaga. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni khilaafaa nagu dhex jira, shaki ayaa nagu kala dhex jira markuu ku leeyahay waa sidaas. Eelaay ma dagaalami doonaa mise ma dagaalami doono? Waktigaa sheegi doona. Waxba hor dhici maayo aniga. Eelaay Daraawiish ma la dagaalami doonaa? Waktigaa kuu sheegaayo. Laakiin xabad Daraawi Eelaay uu riday Daraawiish kuma dhiman doono. Hadda ma fahmaysaa? Anaa ogtaas. Isku soo wada duub. Shalayna waxaa la yidhi ciidamaa soo degay.
Garoonka Baydhabo ee Shaati Guduud International Airport ma ciidamaa ka soo degay Baydhabo shalay? Guutooyinaa soo degay, dabaabaadaa soo degay, intaa soo degay, ma ciidamaa soo degay? Ha, laakiin tiradooda ma kuu sheegaa? Iyagoo waxna lagu darin, waxna laga jarin, tirada ciidanka soo degay, ciidanaa soo degay keliya, tirada ma kuu sheegaa iyo cidda ay yihiin ma kuu sheegaa mise waa iska daaya? Waxaa macnay ciidanaa soo degayey intay ka dhacday. Xasan Eelayow, ha nixina, no, ha nixina. Meeshaan runtaa loo nooliyay, idaacaddaa runtay sheegtaa. Beledka waa la difaaca, shacbow ha bixina. Yaa kaa dhegaysana adiga? Ya ma sheegaa mise waa daayaa ciidanka shalay soo degay tiradiisi iyo meesha ay ka yimaadeen? Ma kuu sheegaa? Sheegaa la yidhi. Okay, shalay toole waxaa soo degay 142 nin ama askari ayaa Baydhabo laga soo dejiyey. Waxaa laguu sheegaayay ciidamaas, wallaahi inaan khayaanaynin Daraawiishta. Haddaan idin khayaano, Allah i khayaano. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay wax ma khiyaaneen, laakiin been idinma sheegaayo. 142 askari ayaa Xamar laga soo qaaday. 142daas askarina waxay ahaayeen guutadii sideedaad oo awal ciidanka Baydhabo laga qaaday si Baydhabo Salballaar loogu bedelo oo Raxweyn loo fogeeyo oo Xamar la geeyey oo meelaha ka tuugsanayay oo qoryaha laga dhigay. Kuwiyaa diyaarad la soo saaray 142 askari ka mid ah. 102daas, 142daas askari waa Digil iyo Mirifle. Awalna Baydhabaa laga qaaday, Xamaraa la geeyey. Shaxda markay xumaatay, Aadan Madoobe la yidhi askar kuuma hayno, wixii Raxweyn oo meelaha joogjooga kaxayso. 142da askari ee Baydhabo shalay laga dejiyey waa kuwaasi. Kuwaasaa lagaaga dhigay guutooyin iyo qaybo iyo waaxyo. Lama haya askar, hal nin oo Hawiyaha kuma jiro. Hawiye kuwii Baydhabo joogay 5% intii soo hadhay ee warshadda Xasay ka badbaaday waxay dhaheen meeshaa naga wada ama waa tahriibaynaa, duurkabana lagu dilay. Qaarkood ma arkayse dharkay badasheen, baabuurta soo qaxayay soo raacay, iyagaaba soo qaxayba. Hadda ma fahmaysaa? Baabuurta ka soo qaxaysa Baydhabo oo Xamar u soo qaxaya iyo qaar ma arkayse Bardaale u qaxaya, qaar Etoobiya u tahriibeen. Hawiyihii wax yaraa ka jooga. Marka horta ciidan la keenay oo ma arkayse guutooyin ama ururo ama unugyo ma jiro. 142 askari besaa shalay la soo dejiyey. Maantana hal askari oo Salbalaara Baydhabo lagama soo dejin. Aadan Madoobe askar lama soo degin. Sirtaan ku siina aniga. Ma hub baa la soo dejiyey 10kii Cabdibile xalay loo ballan qaaday? Iyadana madaxtooyadaaba loo diidaan ku dhaha. Xalay taleefona loo soo diray, waryaa Baydhabadaada tag, ku dhimo ama ku dhiman, eelaayo eelaygu dhalaalay, bax waryaa, way khasaarisay. Telefoon unbaaba lagu soo macsalaameeyey. Haddii berri aa Xamar ka bixi weysidna, sidii Sheegow oo kale aan kuu xiraa layidhi. Waryaa, dulmiga waa adiga. Xamar waa laga soo eriyey Aadan Madoobe, haddaanba kuu sheegaya. Okay, Daraawiishta meelaha ay bartilmaameedsanayaan ayaan u sheegaynaa. Marka guutada sideedaad iyo guutada sagaalaad ayaa ka howlgala Baay iyo Bakool, soo maahan? Oo qaybta lixdamaad ah. Guutada sagaalaad Xuduray inay joogtay ahayd iyo Bakool. Waa la soo qaaday, Baydhabaa la dejiyey. Aadan Madoobaa soo raray, wuxuu isugu geeyey Dulunta meel ay dhahaan oo Angaraar iyo tijaabada iyo xeradii Boonkaay dhulkii Eelaay ayaa la dejiyey. Kabishi ma arkaysa macnii cid kale kuma jirto. Waa kuwii Aadan Madoobe Bakool uu ka keenay waay oo afballaarta ahaa. Afballaarta kale guuta sideedaadna waxay degan tahay, ma arkaysa macnihii meesha la yidhaahdo Banka Qiyaame. Cabdulle Isaaq ayaa hogaaminaya, shaati guduud ku laf ah.